Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan oo aan marka kan idin hayno waxaa ugu waaweyn: ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortagay abaabul la doonayay in dibadbax looga dhigo gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabo ay qaadeen ciidamada amniga oo isugu ballaariyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo fowdada ay ka hortageen ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Isla ciidamada amniga oo sidoo kale fashiliyey kulan shirqool ahaa oo la doonayay in lagu qabto mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada siyaasadeed ee dalka. Maxaa kasoo kordhay arrinta khilaafka Rooble oo shuruudo dhaqaale ah ku xiray in uu la heshiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Damaca waalida ee siyaasigaasi ka guuxaya. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo xiise badan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Doorashooyinka Soomaaliya iyo liiska murashaxiinta oo warar dheeraad ay kasoo kordheen. Shanta murashax ee ugu cadcad doorashada Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyadoona murashaxa ugu horeeya ee saameyntiisa ay ugu badan tahay uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada militariga Soomaaliya oo gaaray dhowr deegaano ah oo ay iska qabanqaabinayeen maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca sheegtay. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa tallaabada ay qaadeen ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kaga hortageen kuna fashiliyeen maleeshiyadaas. Saaxiibada Soomaaliyana waxay mar kale baaq ka soo saareen xaaladda doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Canaan loo diray Rooble ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon ayaanu idin leenahay ee daawadayaal, doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hortagay iskuday fowdo la rabay in laga dhigo gudaha magaalada Muqdisho, balse dibadbax wax u muuqda lagu sheegay, taasi oo qorshe uu ahaa in lagu ciyaaro xasiloonida iyo ammaanka guud ee caasimadda. Tallaabada guusha ay soo hoyeen ciidanka amniga ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacmo furan kusoo dhawaataan ee channelkana subscribe idin ahaado si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee sida joogtada aynu halkan idinkugu soo baahino. Muuqaalka laygano saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa ee marka hore wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka halka uu marayo. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka hortageen oo ay diideen fowdo u muuqatay in lagu carqaladeynayo ammaanka iyo xasiloonida dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Tani waxaa horay amar ugu bixiyey 30 jir 30 milyan haysta ninka uu yidhay Roble waxaanu ka dhiganay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, oo yidhi magaalada Muqdisho fowdada, dibadbaxyada iyo qalalaasaha waa ay ka dhici kartaa oo aniga ayaa amray. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa la arkayay shakhsiyaad farkutaris ah oo u muuqday inay dhaqaalo soo qaateen oo ku dhawaaqayay waxaanu dhigi doonaa dibadbaxaan uga soo horjeedno dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan sidoo kale waxaa raalli ka ah oo dhankiisa door ka qaatay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dhowaantan shaqaga joojinta lagu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ah, wadaniyiinta ah, islamarkaana jecel horumarka iyo dowladnimada waxay la yaabeen bal rag mas-uuliyiin sheeganaya ee haddana ku baaqaya dowladda ay ka tirsan yihiin fowdaha lagu sameeyo, dibadbaxa lagu sameeyo iyo qalalaas weliba oo dalka xaalad khatar ah gelin kara. Waxaa iska caddaatay in shakhsiyaadka caynka ee siyaasadda Soomaaliya ka tirsan, dowladana xeelalka ka haya, inay yihiin kuwa aanay danta iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed u tureynin oo caadaqaatayaal ah. Haddaba ciidanka ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan bir ah ku qabtay ammaanka iyo xasiloonida guud ee dalka ayaa u suura gashay inay baajiyaan goobaha laga soo abaabulay fowdadaasi dibadbaxa lagu sheegay. Meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ayay ciidamada ammaanka ku qabteen shakhsiyaad rabay inay qalalaasahaasi geliyaan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaanu xogta ku helaynaa inuu amar buuxa siiyey dhammaan laamaha amniga, kuwaasi oo uu faray in ay ammaanka aad uga shaqeeyaan, iyadoona shacabka uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Geesta kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa xaqiijiyey in waxaysan iyagu ka warqabin ka dhici karinin degmooyinka gobolka Banaadir, ciddii falkaasi lagu helana tallaabo ay ka qaadi doonaan ka maamul ahaan. Wada shaqeyn aad u baaxad weyn ayaa laga dareemayaa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto wax amar oo dhankiisa kasoo baxay wasiirka amniga ninka sheegtay ee Rooble hore u magacowday, 30 jir 30 milyan haysta oo ka shaqeeyey magaalada Muqdisho. Sida uu horey u sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa ay si cad uga soo horjeesteen shaqsigaasi uu Rooble yiri waxaan ka dhigay wasiirka amniga ee dalka. Tani markii la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, amarkiisa ah muusan ka dhaqangelin gobolka Banaadir. Geesta kale, wararkan helena ayaa tilmaamaya taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole in dhankiisa uu dardar geliyey shaqada ka socota magaalada Muqdisho ee xaqiijinta ammaanka. Mudane Farxaan Qaroole ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo uu sidoo kale uu kuurgalay howlaha ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee xaqiijinta ammaanka. Xaaladdu waa ay yaro degan tahay, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo mar walba ku faanaya waxaanu rabnaa inaan qallaasi gelino ammaanka magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta ku fashilmay saaxadda siyaasadda Soomaaliya waa ay kasoo horjeedaan xasiloonida iyo nabadda ay haystaan malaayiinka shacab ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya kooxahaasi danleyda ah, balse jawaabta ayaa ah in raggaasi oo horey usoo bartay ka macaashida qaranka Soomaaliyeed ay marka la rabaan inay jawaabka buuxsadaan si ay hantida qaranka uga dhistaan daaradha dheer. Siyaasiyiinta foodan ka shaqaynaysa ayaa iyagu intooda badan ee ama gebigoodba caruurtooda iyo xaasaskooda iyo xitaa eheladooda ku sugneen gudaha dalka. Siyaasiga ugu dhowna caruurtiisa iyo xaasaskiisa waxa ay u joogaan dalalka Afrika iyo dalalka Carabeed, halka kuwo kalena Yurub iyo meelo kaloo caalamka ka mida iyo Turkiga ay caruurtooda iyo xaasaskooda geysteen, balse waxay ka shaqaynayaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo in ummadda Soomaaliyeed haadaan dheer ay mar kale ku ridaan. Kama naxayaan masiirka iyo danta qarankan Soomaaliyeed iyo malaayiinka Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahi qaba, iyaga oo sidoo kale garoontan raba inay geliyaan nawadda in ka badan 20 milyan oo Soomaali ah iyo dowladnimada qarankan Soomaaliyeed. Waa hagaag ee daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV ee channelka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin, subscribe hadin ahaado oo muuqaalkana ee like noo saara, sii share gareeya wararkaasi ay u gaaraan shacabweynaha Soomaaliyeed. Bal dhinaca kale aynu eegno, waxaynu helnay liiska murashaxiinta ee tartanka doorashada ay suurtagalka tahay in ay ka wada qayb galaan, iyadoo ay jiraan in ka badan 11 murashax oo midooda murashaxiinta sheegta, islamarkaana maalin weliba shacabka Soomaaliyeed ugu sheekeynaya waxaanu nahay murashaxiin doorasho ka qaybgalaysa. Ayaanu soo helnay caddeyn buuxda oo ku saabsan xubnaha doorashada ka qaybgeli doona. Waxaa murasharaxiinta ee faraha badan gebigooda ma aha kuwa doorashada ka wada qaybgeli doona, balse waxaanu soo ogaanay murashaxiinta dhabta ee doorashada ay dhexmari doonto ama tartanka doorashada adag uu dhexmarayo. Murashaxa koowaad ayaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la la'yahay cid lala barbardhigi kara. Murashaxa labaad ayaa ah ninka fadhiya Garowe ee dadka qaarkiina u garan ogyihiin Siciid Balbalaarka, Siciid Cabdulaahi Deni. Murashaxa saddexaad ayaa ah Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Murashaxa afraad ayaa ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, balse isagoo dalka madaxweyne ka ah baddii Soomaaliyeed loo gacangeliyey dowladda Kenya. Murashaxa shanaadna wuxuu yahay Xasan Cali Kheyre oo 5 daqiiqo gudahood xilkiisa ay kaga xayuubiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya 27-kii Julaay sanadkii tagay ee 2020-kii. Haddaba shantan murashax ayaa keliya ah kuwa doorashada ka qaybgeli doona, inkastoo ay isugu jiraan kuwo aada u tabar yar taageer ahaan iyo dhaqaal ahaan marka la eego, iyo kuwa saameyntooda suuragal ay tahay, iyo kuwa saameyntooda ay aada u sarayso sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiin kara ayaa ah Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland kasoo bixi waayo hogaaminteeda, cidda ku aamini karta qaranka Soomaaliyeed, muddadii Puntland hogaaminayana cabasho fara badan ay ka timid bulshada reer Puntland oo ay maamulka Siciid Deni ka yihiin, horeyna uu dhiig ugu daadiyey Garowe markii uu xilka ka boobayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Haddaba su-aalaha kale la isweydiinayo waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqii la ogaa ku canbaxay, cidda mar kale u dooranaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la isweydiinaya Shariif Sheekh Axmed oo isagu soo ahaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheyd, isagoo dalka madaxweyne ka ahna baddii Soomaaliya loo gacangeliyey Kenya, cidda dooranaysa. Su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, bal cidda ku aamini karta qaranka Soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo, maadaama howlihii doorashada ee loo igmaday ku guuldaraystay, doorashadii codii qofna xukuumadiisa ay kasoo bixi weyday. Ugu dambeynna madaxweynihii ee qaranka u magacaabay ee ra-iisul wasaarihii dalka ka dhigay ka hor yimid oo warbaahinta iyo baraha bulshada la soo istaagay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka ayuu haadaan dheer ku siiradaya. Weli wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee daawadayaal, kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna iyo sida ay idinkula muuqato xaaladda dalka. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno.
Doorashada Soomaaliya ee xubnaha golaha shacabka ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato ee khilaafka siyaasadeed ee weli aan xalka laga gaarin ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Warar la helaya ayaa tilmaamaya saaxiibada qaar ee caalamka. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo ay ku harsan tahay bixinta miisaaniyaddii loogu talagalay inay uga qayb qaataan qabashada doorashada Soomaaliya, qabsoomida doorashooyinka dalka, inaysan weli bixinin. Waxaana ay saaxiibada caalamka ay shuruud ka dhigeen waa inay heshiiyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu dul istaagaynaa kulan gaar oo mar kale aalada Zoomka ku wada yeesheen Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Wararkan kulankaasi ka heleen oo aan ka soo xignay ila ku dhow xafiiska Roble ayaa tilmaamaya in saaxiibadu ay digniin kama dambaysa u soo jeediyeen Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee shaqa joojinta lagu sameeyey. Digniinta ayaa ah in ra-iisul wasaaruhu uu joojiyo khilaafka uu ku hayo howlaha doorashooyinka iyo shaqada hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Digniintan waxaa qayb ka ah Maraykanka, Britain, Turkiga, China, Russia iyo dowlado kale. Waxaa suuragal ah inay wax ka badasho xaalada Roble ee beryihii lasoo dhaafay cagaha badan aan ku taagnayn, marba dhinacna isku rogayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xadarkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo kale ee wararka nabad.